Ogaada, qofkii la bedelo anaa bedelay, qofkii la keenana anaa keenay.
Xilli labadii maalmood ee aan soo dhaafnay iska soo dabadhacayeen wareegtooyin ka soo baxaya xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, islamarkaana uu xilka kaga qaadayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, isku duwayaal wasaaradeed ee gobolka Hiiraan, islamarkaana mas-uuliyiin kale uu soo magacaabayo wasiirka arrimaha gudaha, ayaa arrinkaasi waxaa ka horyimaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka hadlaya xafladii ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiin hore xilal ku hayay iyo kuwo kaloo cusub oo lagu wareejinayay. Guddoomiye Dabageed ayaa sheegay in haddii wasaaradda arrimaha gudaha wareegto kale ay soo saarta uu ku celi doono wareegtada haddii mas-uul ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada asigoo aan ogeyn loo soo magacaabo, sida uu sheegay.
Wasaaraddeeda arrimaha gudaha warqaday Hiiraan usoo qoraydo dib ha ugu noqoto, ha fiirsato, dib ha u fiirido. Madaxda ka sarraysa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna arrimaha gudaha waxay qorayaan ha koontaroole. War meeshaan gobolkan iyo dadka ku nool laguma falaadi karo, laguma falaadi karo. Dadka gobolkan ku nool dad lagu falaado maha, ma lagu falaadi karo, laguma bara karo dowladnimo. Caqligana lahayna warqada qoraan lagu gaari maha. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha madaxda nool waxay gobolkan u soo dirayda, anigaa gobolkan way ku hala warsato, haddayna la warsan waxay soo dirto waa ku celinaya. Ayadoona hor fadhinana waa u sheegnay, haddaana midiya waa u sheegayna. Wasaaradda arrimaha gudaha leynahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose u sheegayna, hal qof oo aniga wax laga weydiin gobolka uma soo magacaabi karo. Hal qof oo aniga wax laga weydiin hadduu gobolka usoo magacaabo, ha ogaada, waa ku soo celinaynaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana waa ku dacweynaynaa weliba.
Hadalkan kulal ee kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa imaanaya xilli afartii maalmood ee aan soo dhaafnay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhowaad 10 xubnood oo ka mid a maamulka gobolka iyo kan degmada xilka ay ka qaaday, halka sidoo kale ay soo magacaawday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin iskuduwayaal wasaaradeed. Sidoo kale waxaa xusub mudan in horey guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu kaga degay xilka qaadis iyo magacaabis la sameeya asigoo aan ogeyn gobolka Hiiraan, waxaana uu sidaasi ka sheegay munaasabadii xil wareejintiisa, ayadoona uu garab taagnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle. Ha yeeshee wasiirka ayaa xilligaasi aan ka jawaabin hadalka guddoomiye Dabageed oo sida tan ahaa.
Wuxuu Hiiraan kara anoo weydiina, wasiirka arrimaha wuxuu Hiiraan kara anoo weydiina, wasiirka maaliyadda wuxuu Hiiraan kara anoo weydiina. Qof kasta oo dowladda Hirshabelle ka mid waxay Hiiraanka anay xukuntahay, Hiiraan anaa xukumo uga wakiila, anaa qofka la bedela, anaa bedela. Ogaada, ma dhacayso qofkaan lasoo magacaabay anuu kama warqabo, qofka la bedela anuu kama warqabo, maya. Ogaada, qofkii la bedelo anaa bedelay, qofkii la keenana anaa keenay. Ogaada.
Sidoo kale xiriir telefoon oo aan la sameynay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle ayaa noo suurtagelin inaan helna si aan wax kaga weydiina eedeyntan loo soo jeediyo ah inuusan wax wadatashi kala sameynin magacaabista mas-uuliyiinta gobolka uu usoo magacaabaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.